Baahan dalqadda in dumarka loo dhiibo, inkastoo dee loo dhiibana ay kasii darayaan. Xikmad baa markana looga baahanyay. Waxan waa wacyigelinta bulshada wey. Hal qof oo gooni ah lama hadlay meeshan. Waxan waa wacyigelinta bulshadeennu u baahan tahay wey, inaan dib u soo fiirino, tatawur inaan la imaano. Calaaqatuka akthar xikma, kalaamuka altaf. Qoyskaaga marka arta adoo hadalka u jilcinaya, hadal macaan, xabiibtii, xabiibii, caruurtaada aad leedahay, ya bni alakbar wayaa ibni alasqar wayaa bintii almaxbuuba, gabadhaydii aan jeclaayay, wiilkaygii aan jeclaayo, wiilkaygii ahaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen reerka ugu weynaaye isagu, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddii inuu la wareega aan rabayo, yani xaaskayga aan dumarka oo dhan ka doortay, ninkii aan rag oo dhan intaan dhex maray aan ka doortay. Maxaa noo diiday? Haddaad aragto gurigaaga, ilmahaaga, xaaskaaga iyo xaasaskaaga, gabadha ninkeeda, haddaa aragta reer hadal walba hadalkuu ka macaan yahay isu doonaya, waa reer mutatawira wey, reer magaal wey reerkaas. Reerkaa waa reer wax fahansan wey. Reerkaa waa reer ay wada joogaan oo midnimadooda ay yeeshaan, reer ka shaqeeya wey. Waa reer cumrigoodu dheeraan doono ee ma ah reer cumrigoodu gaabnaan doono. Haddaad arto adoo hadalkaagu qallafsan yahay oo kakan yahay, hadal walba hadalka ka adagna aad wax ku jawaabaysaaye, cimrigaaga waa qasiir wey. Geeridaa kugu soo dhow. Geerida waxaan ooga jeedaa burburka qoyska. Cuqdadaa kugu soo dhow waxaan u jeedaa reer burburay oo kala tegay oo weliba Soomaaliyeed, ood aragtay caruurta sida loo galo. Kalaamuka altaf. Haddaa arta hadal walba hadalku ka macaan yahay adigoo dooraya, waxaad ogaataa mutatawir, anta mutatawir. Xuduuruka anfac. Haddaa arto mar walba ood reerkaaga iyo caruurtaada la joogto inaad wax qaba tahay, ood wax qabanayso, oy kugu faraxsan yihiin, ood waxtar tahay, waxa jaban aad markiiba toosinayso, aad mataqaanaa kabayso, wixii qalloocsan aad markii qalloocinayso, guriga waxa ka halaysan aad markiiba wax kala qabanayso, guriga ficil ku qabo, tala ku baxo ku qabo, maxaa la yidhahdaa, waxaad ku qabataba. Yani qof guriga jooga joogitaankiisu anfac uu leeyahay. Ina waxaa jira dad joogitaankoosu guriga ayba ciqaab tahayba. Ilaahu yaana dhaafiyoon mar caruurta ay leeyihi, ilaahu aabba mar muu baxo, islaanta ay leedahay, ilaahu mar muu ka naga tago. Waa qaylada iyo buuqa iyo anfac la-aanta iyo dagaalka joogtada awey, dharbaaxada iyo guulguulka iyo carruurta la ciqaabayo ya. Laakiin markuu ninku guriga joogo oy dhahaan, alla aabbaa joogo, alxamdulilah, alla aabbaa maanta noo yimid, alla guriga maanta raaxaa taalla, alla guriga maanta farxad baa taalla, alla maanta aabbaan la ciyaaraynaa, alla aabbaan maanta la fadhiisanaynaa, aabbaa qiso qurux badan nooga sheekayn doona, aabbaan xigmad ka faa'iidsanaynaa. Yaa haddaad aragto, anta mutatawir. Waka aan iska soo aruuriyo annumugu sixi wanafsi, xagga caafimaadkan u leexanaya. Haddaad aragto sixatan afdal, haddaad aragto adigoo caafimaadkaaga ku dadaalaya, haddaad aragto adigoo hurdadaadu ay kuu nadaamsan tahay, haddaad aragto adiga oo mar walba ka dambaysa deganaan, nolosha deganaan ku qaabilaya, haddaad aragto adigoo qalbigaagu uu ku raali yahay wixii Ilaahay kugu qoray, fa anta mutatawir. Caafimaadkaaga adoo ka shaqaynaya haddaad aragto, jaanis yar haddaad hesho ood caafimaadkaaga ka shaqaynayso, cunto wanaagsan oo caafimaad la aad u doorayso, socod iyo tallaabo intay doontaba ha noqotee aad ku samaynayso, haddaad gym aad tegi karto markaa ay suurtagal kuu tahay aad gymka tagto. Inanay nafta caafimaadku marka laga hadlayo ilaa afar shan baa lagu soo aruuriyaa, afar shan ayaa lagu soo aruuriyaa. Waxaad calooshaada gelinaysa inaad hubsato inuu yahay wax adiga ku anfacaya, caafimaadkaaga anfacaya, borotiin leh. Kow waa xagga cuntada. Hurdadaadu inay tahay hurdo fiican oo waqti wanaagsan, 8 saacadood ugu yaraan aada seexanayso oo kuu nadaamsan, waa labo.
Socod aad maalin walba in ka soconayso ama gym, labadaa isku hal baan ka dhigaya. Midka saddexaad waa mataqaanaa. Midka afraad, ka afraad waxaa weeye in maskaxdaada aadan ku mashquulinin waxaan waxba ahayn, ood ka dhigto daa'iman maskaxdaada fresh aad ka dhigto. Adduunyadu way culus tahaye, inaadan adduunyada culus aadan maskaxdaada ku jebinin ee aad ka saarto adoo Ilaahay tala saaranaya. Waa midda aanu nidhi qalbigaagu waa inay ku weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si sariica 4 daqiiqo iyo 3 daqiiqa kuu hadhay buu yidhi. Sidii iPadkaygaba caadiga u ahayd, hal saac baanu yuu ku rajisgaraysan yahay. Anaana ugu talagalay bifadli illaahi inaana intaa ka badan aana social media ku jirin. Haddaan doona aan kusoo noqdo. Haddaa arta ayaamahaga isu eg oodan waxba horumara samayn, maanta iyo shalay ayna wax farqa u dhexaynin, asbuucan hadda aan joognay iyo kii lasoo dhaafay ayna waxba u dhexaynin, sanadkan hadda aan hadda ku jiro iyo kii lasoo dhaafay ayna waxba u dhexaynin, ogow inaad gadaal gadaal u socoto. Wuxuu dhihi jiray Xasan Albasri: "Ya bna Aadam, inamaa anta ayaamun, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduka." Adigu qof yaho waxaad ka kooban tahay maal, adiga ayaamaad ka kooban tahay. Hadday ayaamaha qeyb kamida ay tagaan, jirkaaguna qeyb kamida waa tag. Yayna dhicin baa la rabaa in lagu yirahdo laa yatacalam shay-an jadiidan, yani maalin yayna dhicin adigoon wax cusub aan baranin, waxba akhriyin, naftaada hormarinin, yayna dhicin. Sidoo kale haddaad aragto akhtaada iyo khaladka kaa dhadhacaya ayagoo iska soo noqnoqonaya, gadaal baad u aaday. Waayo akhtaadani hadday hal mar wax kugu dhaco ood xaliso, waa inaad ka gudbi kartaa shalay waxaanaad ku khaldantay ee ka soco. Laakiin haddaad aragto nafsu sanad isla wixii baa soo noqonaya, isla wixii baa soo noqonaya, ogow inaad gadaal jirto, waa inaad ogaato. Haddaad aragto adoo ka cadhoonaya wixii aad ka cadhoonaysay sanadkii hore, haddaad aragto adiga oo ku fashilmaya waxaad sanadka hore ku fashilantay, haddaad aragto adigoo mushkiladii aad sanadka hore oo kale ku dhacay oo kale ku dhacaya, waxaad ogaataa aan waxba ka bedelaynin inaad gadaal gadaal u socoto, ogow. Haddaad aragto adoo wax walba dib dhigaya oo dhahayo maya qada berri, maya shaygan berri, adoo dhahaya maya waan bilaabi doonaa, waa la arki doonaa, maya Ramadaanka kadib baan bilaabi doonaa, maya sanadka kadib baan bilaabi doonaa, ogow inaad gadaal gadaal u socota. Waxaan leenahay bilow hadda, markaasaa hor socodku markaa uu bilaabaya. Haddaad aragto adiga oo daa'iman wa abadan daal un dareemaya, malal iyo daal adoo ka bixin haddaad aragto, ogow waxa daalkan keenay ayaa jira, waana waxa gadaal kugu celinaya weeye, lianna daaqadaadaad isticmaalin. Waa iga damayaa, waan jeclaa runtii, waktigaa iga hiiliyey hadda aan ka hadlayey. Baraka Allaha idin siiyo. Haddaad mar kale aragtaan anigoo lifeka ku jira, soo dhowaada biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Asal Allah an yanfacana wa yanfacakum. Ilaahay inuu Ilaahay ana igu anfaco, an yanfacanii wa yanfacakum, inuu ana igu anfaco, idinkana uu idinku anfaco. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wasali allahuma wasalama وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Aad baa idinku ducaynayaa, guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Qof walba meeshuu ka xanuunsan yahay Ilahay subxaana wa tacaala, qof walba meesha irbadu kaga taagan tahay, qof walba meesha boogta ee dikaamaysa.